Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa warbaahinta Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo ka shaqeeya isku dhac dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay isla gobolka Shabeellaha Hoose. Warar ayaan idinkaga hayna. Qarax ciidamada Midowga Afrika lagula beegsaday deegaanka Cadow Dibelle ee Shabeellaha Hoose. Xog arrintaasi ku saabsan ayaanu ku eegi doonaa. Xaalad ammaan xumi oo ka taagan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Galmudug madaxdooda isku haysta dhisida golo deegaan iyo maamul goboleedka Puntland oo golo deegaan xililkii iska casilay. Umuur arrintaasi ku saabsan ayaynu eegi doonaa. Bulshada ku dhaqan Galmudug kana soo jeeda Koonfur Galbeed oo baaq loo jeediyey. Xog dhammaystiran oo umuurtaasi ku saabsan ayaynu idiin haynaa. Dowladda Kenya oo qalqal soo wajahay. Maxaa keenay haddaba dowladda Kenya in qalqalkaasi uu soo wajaho? Dhinaceesa laga soo galay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah afar nin oo loo haysto diyaaradii ku burburtay dalka Ukraine sanadkii 2014-kii. Intaas waa qodobada warkayaga ugu doorka roon. U diyaar garooba goordhow warkaas oo intaan ka faahfaahsan. Daawade, haddii channelkan uu kugu cusub yahay, subscribe dheh, like ha ku ahaado si aad u heshid wararka aynu idin baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Al-Shabaab ayaa ka shaqeeyay isku dhac dhex maray ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay ay isku dhaceen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, kadib markii kolonyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ah ee ka ambabaxay magaalada Muqdisho kuna sii wajahnaa deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, markii ay marayeen kilomitir 13 ay soo gaartay akhbaar ku aadan in Shabaab ay waddada u geli doonaan, iyagoo markii dambe go'aansaday in ay u leexdaan dhinaca Ceeldhanaane ee Jasiira. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay ka war heleen in ciidamadii ay doonayeen inay waddada ay u galaan ay ka leexdeen waddadii. Kadibna Al-Shabaab ayaa ka shaqeeyey inay u galaan dhinaca ay u leexdeen ciidamada dowladda federaalka. Waddada ay u leexdeen ee ciidamada dowladda federaalka ee ku aadan Ceeldhanaane ayaa markii dambe Al-Shabaab halkaasi galay meel in yar uun u jirta Ceeldhanaane. Waxaa la sheegay in fariisan ay ku leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Shabaabkii waddadaasi galay ayaa lagu soo warramaya inay sameeyeen markii ay kusoo dhow yihiin kolonyadii ciidamada dowladda federaalka ay xabado ku bilaabeen ciidamada AMISOM Al-Shabaab, kadibna aaggii baneeyey. AMISOM oo xabado lagu bilaabay ayaa iyana dhinacooda soo jawaabay. Ciidamada dowladda federaalka ee kusii socday Ceeldhanaane ayaa iyana markii dambe waxaa la sheegay in haddana Shabaabkii ay xabado kusii bilaabeen. Meesha iyada waxaa ka dhashay isku dhac, iyadoo Shabaabkiina meesha ka baxay. Waxaana isku dhacay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Isku dhacaas ay ka shaqeeyeen Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhintay saddex askari oo ciidamada dowladda, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, sida aynu wararku ku helnay. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo xogtaa nala wadaagay wuxuu sheegay in isku dhacaani ay ka shaqeeyeen Al-Shabaab, kadibna Al-Shabaabkii siiskooda halkaasi ay iskaga baxeen. Dhinaca kalena qarax miino ayaa lala beegsaday, sidoo lagu soo warramayo, kolonyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo ku soo socday magaalada Muqdisho deegaanka Cadow Dibelle. Ciidamadan oo ka yimid dhinaca lambar 50 kuna soo socday magaalada Muqdisho ayaa qarax miina kula kulmay Cadow Dibelle. Dadka deegaanka waxay Danan u sheegeen inay arkeen miinada la kacday ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Warantaasi ka dheeraadana ma ayna bixinin bulshada halkaasi ku nool. Xaalad amni xumo ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka taagan tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii dhowaan halkaasi lagu dilay nabadoon caanka ahaa Kismaayo iyo guud ahaan gobolada Jubbooyinka. Ibraahim Jareer oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee ku noolaa magaalada Kismaayo ayaa dabley hubaysan waxay ku dishay magaalada Kismaayo. Xalayna Kismaayo waxaa lagu dhaawacay sargaal ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland. Dabley hubaysan ayaana dhaawacaasi u geysatay sargaalkaas ee ciidamada maamulka Jubbaland ka mid a. Ciidamada booliiska maamulka Jubbaland ayaa maanta oo dhan baaritaano iyo howlgallo ka sameynayay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dad badanna la qabqabtay, inkastoo markii dambe sidaynu wararku ku helayno la sii daayey. Xaalad adag iyo kala shaki fara badan ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo cabsi la soo daristay ciidamada maamulka Jubbaland. Xaalad aanan fiicneen ayaana lagu soo warramaya inay ka taagan tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamul goboleedka Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhowaan magacowday guddi soo dhisa golo deegaan, Arrintaas oo guux fara badan in ka dhex abuurtay mas-uuliyadda maamul goboleedka Galmudug iyo bulshada halkaasi ku nool. Waxaana hadda taagan qaabkii loo dhisi lahaa golo deegaan ee maamulka Galmudug uu yeesho, kadib isfaham waaga arrintaasi la xiriira qaabkii loo soo dhisi lahaa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanada ee maamulkaas ayaa isku afgarala qaabka golo deegaan ee maamulka Galmudug loo dhisayo. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland golo deegaan ayaa iyana xililkii iska casilay. In ka badan 10 xubnood oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa iska casilay xubnihii golaha deegaanka, waxaana wararka Danan ay helayso sheegayaan in golahan deegaanka is casilay xililkii ay ka dhammaadeen oo muddaxileedkoodii maanta uu ku ekaa, waxayna ka baaqdin qabaan in doorashooyinka la geli doono ay kuraasta waayaan. Sidaa aawadeed hadda ay abuurayaan buuq iyo jahawareer siyaasadeed, sida aynu wararku ku helayno. Bulshada ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Galmudug kana soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa baaq loo jeediyey. Boqor Cabdi Axmed Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaan ahaana ka soo jeeda Galmudug, waraysi uu siiyey Danan waxa uu ugu baaqay bulshada Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada maamulka Galmudug in ay muujiyaan deganaan iyo murug la-aan, kadib markii 15 qof oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed dhowaan lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Boqor Cabdi Axmed Cali waxa uu sheegay wax laga xumaaday inay ahay arrintii dhowaan ka dhacday koonfurta Gaalkacyo iyo tii duleedka Dhuusamareeb ka dhacday intuba. Wuxuu warkii intaa uu ku daray Boqor Cabdi Axmed Cali afarta xubnood oo la sheegay in loo hayo arrintaasi ka dhacday Gaalkacyo in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo marsiiyo. Dowladda dalka Kenya ayaa qalqal soo wajahay madaxda Kenyaanku. Waxaan qalqal ku abuuray aamusnaanta dhinaca madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda dalka Kenya bilooyinkii dambeba si isdaba joog ah hadba dhinaca warar kala duwan ay ka soo saaraysay. Kenyaanku hadda waxay doonayaan, si aanay dacwadda loogu guulaysanin, in jihooyin kala duwan oo fara badan ay buuq kaga furaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Aamusnaanta dowladda federaalka Soomaaliya, warar yeeshay idaacadda Danan wuxuu sheegayaa in ay tahay iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya rag khubara oo looyara ay ka dambeeyaan in Kenyaanku aamusnaanta un loogu dadaalo oo aanay looba jawaabinba. Waana tan keentay in dowladda Kenya hadba dhinac derbiga madaxa ugu garaacdo. Soomaalida waxay yidhaahdaan, ninkii warka kuga badiyaba aamusnaanta looga dadaalaa, waana midda khalkhalka ku abuurtay dowladda dalka Kenya. Haatan akhbaaraadka dibadda. Afar nin ayaa hadda lagu soo oogay dacwad inay ka dambeeyeen diyaaraddii ku burburtay Ukraine sanadkii 2014-kii, diyaaraddaasi oo ay ku dhinteen 298 rakaab ahaa. Afartan xubnood ee dacwadda lagu soo oogay ayaa waxaa loo haystaa inay ka dambeeyeen cilada diyaaradda ku timid ka hor inta aanay Malaysia ka soo duulin. Diyaaraddan oo laga lahaa dalka Malaysia oo lagu magacaabo Malaysia Airlines ayaa waday rakaab dhan 298 rakaaba, iyadoo dhammaan dadkii saarnaa diyaaraddaas 2014-kii Ukraine ku burburtay ay ku geeriyoodeen. Daawadayaal, warkii waa nageenta. Fadlan channelkan like dheh, subscribe ku ahaado si aanay kuu dhaafin wararka aynu baahino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna.